Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed Maxamed Aadan ayaa maanta xaflad qada sharaf ah u sameeyay saraakiisha ciidanka dowladda federaalka, kuwa AMISOM ee dowladda Itoobiya, maamulka degmada, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan sida golaha guurtida, dhalinyarada iyo haweenka degmada Garbaharey. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona ammaan ballaaran u soo jeediyay taliyaha guutada 10aad ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo nabadda iyo kala dambeynta suurtageliyey.
Taliyayaasha waa nala joogaan. Waxaa xaqiiqada waxaan ku hurudnaa ayaga wey. Waxaanu hadda meesha iskugu dacwo maahane, waxaa weeye maxaan qaban karnaa weeye iyo midnimo.
Guddoomiyaha gobolka oo xafladdan quruxda badan isugu yeeray in alla intii waxgarad ahayd oo magaaladan joogtay, hadday maamul ahaayeen, hadday madaxdii ciidamada ahaayeen, hadday kuwa AMISOM ahaayeen, hadday ururada haweenka iyo ururada dhallinyarada ahaayeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka oo arrintan isugu kaana keenay. Aad buu u mahadsan yahay, waan soo dhowaynaynaa.
Guutada 10aad ee halyeyga ah Maxamed Cadow Cali Mareexaan ayaan u dirayaa salaan hambalyo leh. Hambalyaan leeyahay, geesi waar oo nolow, waad soo halgantaye noolow baan ku leenahay, waa ku garab taagannahay, hambalyaan leenahay. Jiif isagaa noogu horreeyey, xabad ma maqallo, tacaddi ma aragno. Waxaan kaloo halkan salaan diran uga dirayaa ciidamadanada qalabka sida ee sharafta badan ee u dhabar adaygay gaajada iyo dhibka iyo xabadda iyo dhaxanta iyo kaneecada iyo qaniyada iyo qodaxda u dhabar adaygay baan leenahay hambalyo. Hadduu yahay taliyo saldhig, hadduu yahay taliyo guuto iyo hadday yihiin dhammaan saraakiisha iyo ciidamada.
Waxaa intay munaasabadda socotay sidoo kale hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe.
Midkii hadda markaa aan la bartilmaameedsanaynin oo isaga aan la raadsanayninna maalin walba waa aragteenoo cadowgu intay yimaaduu, waxaan ku idhahdaa, ay dilaa oo gacmihiisuu ku baxaayo. Markii magaaladan lagu dhex diriro, markii magaaladan lagu soo rido madfac, markii magaaladan cadowgu uu qarax ka samaynayo, markii jidku go'o oo jidku kala go'an yahay, qof kasta waxbuu u dhimayaa. Marka dhammaantanna waxaan nala ka rabaayoo nala ka doonaya waxaa weeye midnimada wey.
Waxaa ugu dambeyntii munaasabadda soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed Maxamed Aadan ayaa ku dheeraaday kheyraadka uu leeyahay gobolka Gedo iyo in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto webiga Jubba ee mara shan degmo, isagoona sheegay inay isku tashadaan dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Gedo.
Maanta ita haddii la yidhaahdo gobollada Soomaaliya, gobolka Gedo waa gobolka labaad ee ugu weyn gobolladii 18-ka ahaa. Marka laga soo tago Somaliland iyo Puntland, waa gobolka keliya ee koonfurta ku yaalla ee dhammaan degmooyinkiisu ay xor yihiin oo maamulku gacanta ku hayo. Laakiin fikirkaas Soomaali ma oga. Sidoo kaleeto waa gobol qani ah hadday noqon lahayd dhinaca wax soo saarka beeraha. Shan degmo yuu webigu noo maraa. Waxaan ahay gobolka keliya ee shan degmo webigu uu maro. Waxaan ahay gobolka keliya ee laba waddan xuduud la leh oo dhinaca ganacsiga trade-ka jaaniska aan haysanno oo gobolkan uu haysto gobol Soomaali la mid oo haysta ma jiro.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.